Fiidiyowgan kooban waxa aynu ku soo qaadan doonaa shan xayawaan ee adduunka ugu orodka weyn ama ugu dheereeya, waxaana ay u kala orod badan yihiin sida tan. Harimacadka waxaa lagu tilmaamaa noolaha adduunka ugu dheereeya xagga orodka, waxaanu saacaddii jaraa masaafo dhan 120 kiiloomitir. Noocyada harimacadkan ugu dheereeya waxaa lagu sheegaa inuu ku nool yahay qaaradaha Afrika iyo Asia. Garanuugta, gaar ahaan teeda geesaha leh, waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay xayawaanka labaad ee adduunka ugu dheereeya. Orodkeeda dheer waxa ay kaga baxsataa cadowga, waxaanu Ilaahay hibo u siiyay xawliga dheer ee ay ku orodo iyada oo weliba bootin raacisa marka ay ordayso. Saacadiiba waxa ay jartaa masaafo dhan 88.5 kiiloomitir. Waa nooc ka mid ah garanuugta, waxa ayna soo galeen kaalinta saddexaad, waxa ayna badankood ku nool yihiin dalalka kala ah Australia iyo Mareykanka. Waxa ayna saacaddii jarayaan masaafo gaarayso 88 kiiloomitir. Dibiga barriga ayaa loo yaqaan, waxa uuna soo galay kaalinta afaraad, waxa uuna ka mid yahay xayawaanada ugu orodka dheer noolaha adduunka ku nool. Dibigani waxa uu ku nool yahay dalalka Ameerika, Afrika iyo Australia. Waa dibi dhuuban oo sidaa u kala jiidan, miisaan fududna leh. Waxa uu saacaddii jaraa masaafo gaarayso 80.5 kiiloomitir. Libaaxu waxa uu soo galay kaalinta shanaad, gaar ahaan goosha ama kiisa dheddigga. Libaaxa dheddigga waxa uu saacaddii ku ordaa masaafo dhan 80 kiiloomitir. Noocyadiisa ugu dheereeyana waxa ay ku nool yihiin qaaradaha Afrika, Asia, Australia iyo Bariga Yurub.